Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda xaalad cakiran oo siyaasadeed in dhexda uu ka galay, xilli uu isku dayayo in uu heshiis rasmi ah la galo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saddex furan oo dagaal ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la eegayaa sida uu u maareeyo, iyadoo laga cabsi qabo in yadda ay kala hormaraan saaxiibo siyaasadeed oo in muddo ah madaxweynaha la soo shaqaynayay. Isku dayga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee qancinta maamul goboleedyada saddexda ah ma suurogeli doontaa, mana ku qanci doonaan in Axmed Madoobe la aqoonsado, iyaguna doorashooyin la geliyo maamuladooda oo ay u badan tahay in kuraastooda ay weyn doonaan? Gaalkacyo laba qoys oo isku haysta wiil ayaa fagaare lagu dhaariyey, qoys kastana waxa uu sheeganayaa wiilkaasi in iyagu ay dhaleen.
Wallaahi, billaahi, tallaahi, wiilkaa uu Caydiid Maxamuud Geelle sheegtay oo magaciisa uu ku sheegay Maxamed Caydiid Maxamuud Geelle.
Aanan maqal, gacanteyda soo gelin, gurigayga joogin, horeyna u imaan.
Haddana uusa joogin, meel la anaa ku ogeyn.
Maxamed Caydiid la yidhaahdo aan arag, aan aqoon, xataa Caydiidka aan aqoon walahi maanta artiisa ka ii tahay.
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa madhaba in Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, uu isaga tanaasulay howlaha doorashooyinka iyo musharaxnimadiisa maamulka Galmudug, xilli hadalhayn badan arrintan ay ka dhalatay. Barnaamijkan aan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ka hormarno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda in xaalad siyaasadeed oo cakiran uu dhexda ka galay, iyada oo furmo dagaal oo lama filaan ah ay kusoo furmeen, xilli uu isku dayayo inuu xal u raadiyo arrinta Axmed Madoobe oo soo jiitamaysay muddo ka badan sanad, dowladda Soomaaliyana ay aqoonsi siiso Axmed Madoobe kadib mar labaad oo dhowaan uu tegi doono magaalada Kismaayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladaha cakiran dhowr furan oo dagaal ayay ka imaanayaan. Mid waxay tahay saddexda maamul goboleed ee madaxweynaha wada shaqaynta la leh ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo aan ku qanacsanayn heshiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu socdo magaalada Kismaayo iyo aqoonsiga uu doonayo inuu siiyo Axmed Madoobe. Waxay ku doodayaan inay madaxweynuhu dartiisa u takanoobeen. Waxay ku doodayaan in madaxweynaha dhowr jeer oo ay qabsan lahaayeen doorashooyin, ama ha ku soo baxaan ama yaysan ku soo bixine, inuu isaga ka hor istaagay. Waxay ku doodayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heerka maanta uu taagan yahay iyo siyaasadiisa inay hore u socoto iyagu sabab ay u yihiin. Iyagii hadda uu ka shaqaynayo in kursiga uu dhaafsiiyo oo musharaxiin uu u diyaariyey saddexda madaxweyne maamul goboleed kuraastooda, haddana aysan aqbali karin oo aysan raalli ka noqon karin in Axmed Madoobe hortooda lagu aqoonsado, weliba Axmed Madoobe isagoo qabsaday doorasho dadban, dowladda ay diiday natiijada doorashadaasi, laakiin hadda ay u muuqato inay ku qasbanaanayso dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba furanta labaad ee dagaal ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo waa raggii uga soo goostay dhinaca mucaaradka ee isbahaysiga samata bixinta ka soo baxay ee afarta xubnood ah. Waa ex madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiye baarlamaanna horey usoo noqday, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka haddana xildhibaan ah Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo weliba ex ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ex wasiir xildhibaan ex ah isaguna ambasador Daahir Maxamuud Geelle. Daahir Maxamuud Geelle iyo ninka lagu magacaabo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke culays badan hadda kama taagna, laakiin culayska furanta dagaal isku bedelay waxa uu ka taagan yahay dhinaca maamulka Koonfur Galbeed siyaasiyiinta kasoo jeeda ee Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kuwaasi oo daawadayaal iyagu gorgortankii ay dowladda la galeen, heshiiskii ay dowladda la galeen iyo lacaga la aaminsan yahay in la siiyeyba la leeyahay waxay u goyn weysay in ay tagaan magaalada Baydhaba.
Oo ololahooda doorashada halkaasi ay ka sameeyaan, xafiisyo ay ka furtaan, shacabkoodii ay dib ugu laabtaan. Caadiyan siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee mucaaradka ah waxaa saaran xayiraad, xayiraadaasi oo uu saaray Madaxweyne Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Laftagareen hadda ogow waa guddoomiyaha koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, wuxuuna diidan yahay siyaasiyiin dowladda ku aragti ah oo isaga laakiin kasoo horjeeda inay tagaan deegaanadiisa. Halkaasi waa furan labaad oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama filaan ku noqotay iyo cadaadis saaran madaxweynaha maalinkii loo diiday diyaaraddii Baydhabo u socotay oo lagu yiri ma soo qaadi kartiin cid innaga naga soo horjeeda, amarkaasna uu Villa Baydhabo ka soo baxay. Waxaa muuqatay in ay siyaasiyiintan madaxweynaha la kulmeen ayna ka dalbadeen inuu caddeeyo mowqifkiisa uuna ka shaqeeyo sidii ay u tegi lahaayeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Furunta kale waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culaysyuu kala kulmayaa Puntland iyo isbahaysiga samata bixinta. Puntland iyo isbahaysiga samata bixinta iyo Jubbaland waxay ku wada jiraan gole loogu magacdaray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kaasi oo dhowaan looga dhawaaqay magaalada Nairobi. Marka golahan iyaguna waxay ka shaqaynayaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, doorashadana in waqtigeeda ay ku dhacda ayay ka shaqaynayaan. Sidaas daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo arkaa in furmahan dagaal oo dhan inuu ku bedesho Axmed Madoobe iyo in furmahan dagaal uu iska xaliyo laba arrin ay tahay, meesha uu u go'i doonana aan la garanayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xaaladan siyaasadeed ee uu ku jiro waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo muddaxileedka madaxweynaha uu gabagaba yahay, islamarkaana madaxweynuhu uu raadinayo 2 sano ilaa iyo 3 sano oo dheeraad ah oo uu xafiiska joogo, islamarkaana ka shaqeeyo nidaam doorasho qof iyo cod ah oo madaxweynaha uu u arko inuu yahay nidaamka keliya ee Soomaaliya ka hana qaadi kara xaaladda adag ee siyaasadda Soomaaliya ka jirtana ee gebi ahaanba meesha looga saari karo. Laakiin dad badan ayaa aaminsan in hortiijire uu waayey, islamarkaana wixii Farmaajo uu waayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan xilligan loo ogolaan karin sida ay iyagu sheegayaan. Marka dhinac walbaahi culayskiisa ayuu leeyahay, miisaankiisa ayuu leeyahay, saameyntooda gaarkana way leeyihiin, laakiin madaxweynuhu iyo sida uu ula falgeli doono ayaanan la garanayn. Dhinaca kale haddii aynu eegno iskudayga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee qancinta saddexdan maamul goboleed ayaa la leeyahay waxaa suuragal ah in heshiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu la galo Axmed Madoobe ee aqoonsiga qayb uu ka yahay waxay iska bedeli karaan, islamarkaana heshiiskan oo ay garwadeen ka yihiin dowladaha dariska iyo kuwo kale oo reer galbeed iyo carabba isku jira ayaa la aaminsan yahay in madaxweynaha Soomaaliya hadda awood badan oo uu wax kaga bedeli karo aysan jirin, heshiiskan uu qoran yahay oo la rabo Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ambaqaadaan oo ay qalinka ku duugaan oo keliya. Haddaba marka la fiiriyo saddexdan madaxweyne maamul goboleed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wada shaqeyn fiican ayay la lahaayeen. Shalay shirkii gelinkii dambe la sheegay inuu ka furmay magaalada Muqdisho, Cali Guudlaawe laguma arkin. Cali Guudlaawe maadaama dowladda ay aada isku hayaan, waxaa yimid oo keliya Cabdulcasiis Lafta Gareen oo shalay barqadii ka degay magaalada Muqdisho iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isagu sii joogay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Marka waxaa la leeyahay madaxweyneyaashan waxay ku qanci karaan oo keliya in xitaa haddii 2 sano hadda la leeyahay waa la siinayaa oo kumeel gaar ah oo ay sii joogaan xafiiska iyagoo laba laba sano joogay Lafta Gareen iyo Qoorqoor, Cali Guudlaabana muddo dhowr bilooda u harsan, laakiin in laga tuuri doonay u badan tahay. Haddii la sii xataa ma qanci doonaan. Waxay ku qanci karaan oo keliya Axmed Madoobe meesha uu maray inay maraan oo ay helaan waxa Axmed Madoobe uu helay, Siciidani waxa uu helay, waxa uu helay Firdhiye, islamarkaana ay muddo xileed kale oo dhammaystiran ay kusoo laabtaan, dowladdan ay ogolaato, taasi oo culays ku noqonaysa marka xiliyada doorashada ay aadka usoo dhawaato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama siyaasadda madaxweynaha ay aada u fahansan yihiin xubnahan mucaaradka ah ee sidoo kalena maamul goboleedyada hogaamiya, sidoo kalena qayb ka ah isbahaysigan ee ururka siyaasadeed ah ee Cadaaladda iyo Wadajirka oo musharax uu ka yahay madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kalena uu ka yahay madaxweynaha Soomaaliya guddoomiye. Magaalada Gaalkacyo dhacdo hadalhayn badan abuurtay ayaa ka jirta, waxaana la dhaariyey qoys wiil isku haysta. Qoyskan waa laba qoys oo wiil isku haysta.
Qoyskana waxay leeyihiin wiilkan innagaa dhalnay, waa wiilkeena, halka qoyskan kale ay leeyihiin maye, reerkan ma dhalin ee innagaa dhalnay wiilkan. Way dhacdaa in laysku qabsado caruur ama laysku qabsado dad waaweyn oo la waayey sanado badan ka hor, islamarkaana la yidhaahdo innagaa dhalnay gabadhan ama wiilkan innagaa dhalnay iyo innagaa dhalnay. Laakiin arrintii dhaar ayay tagtay oo waxaa lagu dhaartay dhinac kastaba in canugan iyagu ay dhaleen. Bal aynu eegno jawiga siduu ahaa dhinaca magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, dhinaca Puntland ayayna dhacdadan ka jirtaa.
Wallaahi, billaahi, tallaahi, wiilkaa uu Caydiid Maxamuud Geelle sheegtay oo magaciisa uu ku sheegay Maxamed Caydiid Maxamuud Geelle.
Aanan maqal, gacanteyda soo gelin, gurigayga joogin, horeyna u imaan.
Haddana uusa joogin, meel la anaa ku ogeyn.
Maxamed Caydiid la yidhaahdo aan arag, aan aqoon, xataa Caydiidka aan aqoon walahi maanta aragtidiisa kow ii tahay.
Bismillaah, waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay. Wallaahi, billaahi, tallaahi, wiilkaa uu Caydiid Maxamuud Geelle sheegtay oo magaciisa uu ku sheegay Maxamed Caydiid Maxamuud Geelle inaanan isagoo baadiya aanan helin, gurigaygana uusan joogin, gurigaygana uusan soo gelin.
Waxaa igu wallaahi ah wiilkaa Caydiid nagu sheegtay, waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, wiilkaa Caydiid sheegtay oo ina Maxamed Caydiida, ina Caydiid Maxamed, gurigayga inuusan ku noolan, arag iyo maqal iyo aragti soona gelin, hay anaan hayna baadina anaan ku hay.
Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahaya oo igu tallaahiya wiilkaa Caydiid uu sheeganahayo inaanan aqoon oo Maxamed Caydiid la yidhaahdo aan arag, aan aqoon, xataa Caydiidka aan aqoon walahi maanta aragtidiisa kow ii tahay. Weligeyna aanan meel ku sheegay Caydiid xataa aan aqoon, aragtidiisa maanta kow ii ah. Aan boonana la cayaarin, meelna aanan wada iman, gurina uusan la wadaagin, ceeshna la wadaagin.
Wallaaha.
Wiilka Caydiid uu sheeganayo Maxamed Caydiid la yidhaahdo
Sheeganhayo Maxamed Caydiid ah
inuusan gurigiina imaan,
guriganaga inuusan imaan,
inuusan haddana joogin,
haddana uusan joogin, meel la anaa ku ogeyn, meeshuu sheegahayana aanaa degin aqoonna.
Anigoo ah Faadumo Cabdul Maxamed, waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya inaan arag wiil uu dhalay, wiil la yidhaahdo Maxamed Caydiid, aanan maqal, gacanteyda soo gelin, gurigayga joogin, horeyna u imaan, meel aanan ku og.
Waayahay, dad badan oo Soomaaliyada kala lumay dagaaladii kadib, dad badanoo waxaa jira caruur badan ilaa hadda la meel walba ka baafiyey, meel walba soo dhigay sawiradooda markii ugu wardambeysay iyo canuga magaciisa iyo gabadha magaceedaba soo bandhigay. Marka dhacdooyinka noocan oo kale ah oo wiil laysku qabsado ama gabar laysku qabsado wax cusub ma aha, laakiin waa dhacdo jirta oo Soomaaliya oo dhan dad badan haysato hadda i daawanaya, dad ka maqana ay jiraan oo dagaaladii ku lumay, kadibna qofkaasi dib loo waayay, oo dadka qaar laga helo Yurub ayagoo jooga, laga helo wadamada Carabta iyagoo jooga, qaar Afrikadan laga helo, qaar xeryaha qaxootiga laga helo, qaar inayba dhinteen laga yaabo oo sidaas looga sabro. Laakiin arrintan ayaa waxay ahayd saacadihii ugu dambeeyey mid laga hadalhayay guud ahaanba baraha bulshada. Dhinaca kale, ma dhaba in Mahad Maxamed Salaad uu ka tanaasulay xilka madaxweynenimo ee maamulka Galmudug oo uu sharaxan yahay? Saacadihii ugu dambeeyey waxaa aada u xoogeystay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad in uu wadatashi iyo kulan gaar ah la yeeshay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, uuna u tanaasulay sida dadka qaar ay hadalka u dhigayeen. Baaritaan ay samaysay warbaahinta Xidigaha Tube ayaan ku ogaanay in Mahad Salaad iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor aysan ka wada hadlin haba yaraatee arrinta ku saabsan Galmudug iyo musharaxnimada Mahad Salaad iyo tan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, laakiin arrimo kale ay ka wada hadlayeen oo xurguf horay uga dhexaysay oo keliya inay xaliyaan ay isugu yimaadeen, Mahad Salaadna uu kulanka dalbaday. Sidaas daraaddeedna wararka baraha bulshada lagu baahiyey ee ah in Mahad Salaad uu ka tanaasulay u tartamidda xilka madaxweynenimo ee maamulka Galmudug inay tahay arrin been abuur ah, sida ay sheegeen dad xog ogaal u ahaa kulankii gaarka ahaa ee Muqdisho ay ku yeesheen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Mahad Maxamed Salaad. Mahad Salaad ayaa ka mid ah siyaasiyiinta u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulkaasi, waxaana la taagan siyaasiyiin badan oo deegaanka kasoo jeeda oo quudareynaya in midkood uu noqdo Madaxweynaha maamulka Galmudug, iyadoo Qoorqoor sidoo kale uu ka shaqaynayo inuu noqdo madaxweynaha maamulka Galmudug oo dib loo doorto, iyadoo taageerayaashiis ay ka shaqaynayaan ololahaasi. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.